Shirweynaha beesha Mursade oo muddo 4 maalin ah ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta la soo gebagabeeyey, waxaana gebagabada shirka laga soo saaray warmurtiyeed ku qotomo qodobo dhowr ah oo shirkaani ku soo baxay. Waxaana markaa warmurtiyeedka ku xusnaa in beesha Mursade ay u baahan tahay mid ka mid a xilalka sare ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in muhiim tahay in la kala qaado labada xil ee markaa duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana hal xil oo keliya markaa laga siiyo waa duqa Muqdisho ama gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waa mahadsantihiin. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo dib u eegista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid ah labadaas xil. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in la sameeyo guddi 13 qofood ah oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha beesha iyo adkeynta wadajirka beesha Murursade. 11, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go'aamiyey in shirweynaha wadatashiga beesha Murursade la qabto sanad kasta bisha Maarso si ay uga tashato arrimaheeda masiiriga ah. Shirkaas oo ay garab socdaan shirar qiimeyn ah oo dhaca saddexdii biloodba mar. Baaqa shirka wadatashiga beesha Murursade. 1, beesha bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabanaysa awgeed, shirweynuhu wuxuu ummadda Soomaalida u baaqayaa inay iscafiyaan, isu naxariistaan, nabad ku wada noolaadaan, isu dulqaataan, isku meelna uga soo wada jeestaan cadowgooda.
Shirka kii hore ayaan hadal iiga dhammaadayba aniga, mid dambe oo marka aan u malaymaayo oo hadal inuu iigu horay ah. Marka waxaan idin leenahay keliya wadajirkiinna inaad kulmisaan. Muddada sanadkaa waa nagu dheertaa, laakiin aniga 3 bilood haddana soo qabtay, in 3 bilood wixii ka dambeeya haddana shirka la qabto oo shir wadajir ah loo qabto, wixii ka dambeeyana aan iska turxan bixinno wixii naga dhiman. Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, waa idinkaga mahad celinaya wiilashan iyo gabdhahan qurquruxda badanne ee ka soo qaybgala shirka.
Markaataya SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.